Marka ay jirto isqabsi iyo khilaaf siyaasadeed iyo cabsi, Somaliland inkastoo aynan dhaqaalo buuran lahayn, haddana waxay ku kala socotaa. Waxa aynu la soo nooleen bilo aada u fara badan oo imika ilaa sanadkan bilowgiisii ah khilaaf siyaasadeed oo ay muuqanaysay in aanay darafyada ishayaa aanay isla helin halkii xalku ku jiray. Maxay geeyeysiisay su-aasha runtii uu soo jeediyey? Anigu runtii waxaan muddo badan, marar badan qoraallo ka sameeyey inta aan laba gaadhin dhibaatooyinka nafya maal, nafya dhimashada iyo dhaawaca leh. Waxaa hubaala khilaafka siyaasiga ah, qof walbo aqoon-yahan oo dhaqaalayahan uu garanaya, marka khilaaf siyaasadeed jiro waxa u horeeya uu saameeya waa dhaqaalaha. Waxa u horeeya uu saameeya waa dhaqaalaha. Dadkuna way wada dareemeen bilihii u dambeeyey inuu khilaafkaasi horta marka hore uu saameeyey wareeggii dhaqaalaha dalka. Fahamka haddaynu soo dhoweyno, marka ay jirto isqabsi iyo khilaaf siyaasadeed iyo cabsi, qof walba hantidiisa, bini aadamka Ilaahay dareen buu ku abuuray. Dareenkaasi naftaada, nafta iyo maalka wax u horeeya ilaaliya wey. Marka markii cabsi jirto, qofna maalkiisa ma geliyo meel cabsi ka jirto. Somaliland inkastoo aynan dhaqaalo buuran lahayn, haddana waxay ku kala socotaa transactionska ugu badan waa guri, waa dhul, waa wax la kala iibsado. Hantiyada horumarkeena u badan waa intaa. Markay ugu yar tahay waxaa istaaga wax kala iibsiga, wixii development ku saabsan. Qodob kale ee saamaysa runtii waa kala fogaansho iyo tuhun bulshada soo dhex gala. Daqiiqadii ama maalintii uu khilaafkaasi bilowday, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa abuurmayay gaab iyo kala fogaansho bulshada dhexdeeda. Waa laga yaabaa aniga runtii aragtidayda inaanu aada u qabyaaladaysnayn, laakiin ama ha xisbiyeysnaado ama qaabab kale ha u lahaadee, inaanay sooro qabyaalada fara badan lahayn. Dhinaca positive baa runtii u arkayey, laakiin kala fogaanshaa soo badanayay ay sahlan tahay inuu dhinac kale isu bedelo, dhinacii halista ahayd. Marka runtii labada qodob baan aan aqoonyahan kale waqtiga siiyaa.
Ayaa.